Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, inagu galladay nimcooyinkiisa faraha badan leh. Marka xiga waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, maayarku hogaaminayo, maayar ku-xigeenku. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen intii ay joogeen ee yarayd iyo dee qorshayaasha ay soo diyaariyeen ay qabanayaan. Taasi waxay ku tusaysaa haddii aynu dalkeenna daacad u noqonno, gacmaha isqabsanno, waxaa iyo wax ka badanba inaynu qabsan karno. Aboorkuwa dudumada midnibuu ku dhisay, dudumada intaa lagaad aragteen. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, waa tusaale wanaagsan oon rajaynayo maayarada magaalooyinka kalena insha Allah ay ku dayan doonaan. Intaa kadib, wada shaqayntu saan sheegay waa muhiim, idinkuna inaad la shaqaysaan oo dhinaciinna kaalinta ama idinkala gudboon ood ka gashaan. Saaxiibkay Cabdinaasir Qodax uu baxaye, wax badan oran maaye, xukunkaana xukumayna sideedaan ku qaatay, walow aan rajaynayey isaguna waa xagga muxaafidka, aniguna mucaaradkaan ahayo, inuu madaxweynaha waxoogaa ka badan intaa inooga doono. Taana anaa golaha ugu sheegi doona. Madaxweynuhu mas-uulka guud marka laga yimaado xaafadda Maxamed Mooge, dee waxay ku suntantay waa abtigii weeyaan. Markaa taana wax dheeraada insha Allah ayaynu ku dooni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxoogaa talaah ayuunbaan ku dari lahaa intaa oon saaxiibaday golaha deegaanka aan u raacin lahaa. Shaqo wanaagsan baa haysaan, aad aada ugu ammaanan tihiin, laakiin anu waxaan ku dari lahaa bilicdu waa run, waa muhiim, waddooyinkeenna, xafiisyada, waxyaabo badan ee dee baahida maanta taagan daboolaya inaynu qabsanno waa muhiim. Laakiin waxaa iyaduna muhiima inaynaan ilaawin danyarta xaafadda ku nool. Maxamed Mooge waa xaafadaha ugu badan yihiin danyartu. Waxaan soo jeedin lahaa xaafadaha danyartu ku badan tahay, weliba qaybaha danyartu ku badan tahay, inay dowladda hoose xil gaara iska saarto oo at least biyahooda ka adkaato, taangiyo u dhigto, biyo joogto ah ay helaan ay u shubto ayaan soo jeedin lahaa oon oran lahaa talada ku darsada. Waxaa kaloo iyaduna aada iigu dheer waddada ay dhagaxa dhigeen dhowaan ee halkaa ka gelaysa barakaca madaarka. Taana insha Allah waxaan rajaynaya inay ku guulaysan doonaan, ay dhammaystiri doonaan. Iyaduna waxaa jirta waddada madaarka oo aad accidentkeedu amaba shilalka ka dhaca ay badan yihiin. Taana waxaan kula dardaarmayaa inay indho gaara ku eegaan, oo dad baa nagaga dhinta maalin walba. Taana sidaynu uga shaqayn lahayn inaynu dadkaa badbaadino, waddadaas securitygeeda ama safetygeeda deg deg wax looga qaban lahaa. Deegaankana waxaan fari lahaa, de waa laydin shaqaynayaa, idinkuna ka qayb qaata. Waxaan isleeyahay haddii 100,000 oo xaafadda degan min dollar bixiyaan, waa 100,000 oo dollar, dee waa kala badh intii lagu dhisi lahaa degmadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaafaddana waa xaafaddii codka ugu badan aan ka helay, gaar ahaan goobtan aynu joognaa. Kolley waxaa ku tartamaya annaga iyo Cabdinaasir iyo golaha wakiilada iyo Maxamed Khadar. Codkii ugu badnaana waan ka helay. Taana aad baan idinka mahad celinayaa. Diyaar baan idin nahay, idinkaan idin shaqaynaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.